Dalkayagiina nabad waartaan Ilaahay u weydiinaynaa, Rabbiga caalamiinka isaga awoodda iska leh inuu Ilaahayna siiyo. Waa se foorarnaa oo sibaan u laalaadnaa. Haddaan caqligu soo deginna malaa'igii kor noogama imaanayaanoo nama wadayaan, laakiin Ilaahay quluubta isagaa rogroga. Ilaahay baan ka baryaya inuu diinteenna ku xasiliya qalbigayaga, dembiyadana iyadana u dhaafo. Waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay baan ka baryaya inuu jannada udgooneed Eebba ku casuumo, xariir inuu Ilaahay ugu goglaan Ilaahay u weydiinaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidiinta inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhallinyarada sidoo kale, shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga intoo kalean u rajeynayaa. Waxaan salaamayaa goboladaas heesaysay, iyagana waan salaamayaa. Heesaha aan soo qaato badii murti baan ku soo qaataa iyo waxaa markaa jira. Qofkana waxaa fiican markuu wax sheegayo Alla kaba cabsi iyo inuu ku daro, beenta la daayo, balaqbalaqda la daayo. Waxaa soo cusboonaada dagaallo galmuran, dagaalaha kasoo cusboonaaday. Soomaalidu waxaan anigu ka yaabay maalmaha cibaadada maxay isku dilaan. Waxaan is iri manaartaa looga dhigaa badrool looga dhigayaa lagu daaro maalmaha cibaadada oo cibaadada lagu maqan yahay gebigood iswada dilaan. Haddii la sooman yahay waa isdilayaan, haddii cibaado lagu maqan yahay waa isdilayaan, haddii iida ay tahay iyo farxad ay tahay waa isdilayaan. Soomaalidu ma waxaa loogu talagala naarta? Anigu waa isweydiiyey, miyaysan lahayn culummo ka wacdiisa waxaan? Muwaysan lahayn dad caaqiliin ah oo waxaan ka hortago oo dadkan kala celiya? Muusan caqligayagu ka koraynin wiil yar oo maalin walba la dilayo? Kulli dagaalaa kasoo wada waxaysmay. Xeraale iyo Cabudwaaqa dagaal baa kasoo cusboonaada. Anuu qabiilo islaamiyada culummo iyo caamo leh dagaal bay ku wada jiraan malihi. Galisoor soonaheeda waxaan u malaynayaa dagaal baa kasoo cusboonaaday. Soonahaas iyo Afbarwaaqa agteedana dagaal baa kasoo cusboonaaday. Qabiilaa iswada dilaya, wax kala celinaya lama arko. Ayagu caqligooda meeshaan bannaan ee gabaahiirta ah oo ayaga dhanba ay ku leeyihiin qabri 2 mitir ay ku leeyihiin, waxay ugu dhammaanayaan anigu waa garan waaye. War Ilaahay ka baqa, war caqligu ha soo dego. War ciyaalkan dhallinyarada ah oo qoryaha loo dhiibay oo islaynaya, alihiin Alle hadduu yahay ciyaalka ha dhammaynina. War dagaaladan joojiya. War Ilaahay idin uuntay ka baqa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kiinii dhintaa janno geli mayo. Mid walba asagoo caraysan buu qabri u hooyanayaa, aakhirana cadaab baa idinkaga horraysa. Iska daaya dagaalkan, iimaanka la idinka qaadi. Dhul gabaahiir ah oo oomano ah oo saxara camal ah oo roob ka baxaynin oo shidaal ku jirinin oo wax ku jira aan la garanaynin baad gebiga ku baaba'dayna. Dagaalkan iska daaya, dagaalkan qabiilaysan, qabiil aakhira ma jira. Iska daaya dagaalka, dabka dhulka dhiga, iimaanka Alla idinka qaadi, dhiga dabka dhulka. Wiil dhallinyaraa baa wiil dhallinyaraa dilaya, asagoo ciil qaba oo caraysan buu qabriga u hoyanayaa. War maxaad isku laynaysaa? Dhulkiiba ka tagta eh, maxaa idinka gala wax ku manaafacadsanaanaya? Maxaa adinku isku dilaysaan? Aawo oday dhaqameedkii, koofiya baclihii aawo? Dadkan maa kala celiyo? War caqli miyuusan jirin? Dad culummo ah miyaysan jirinin? Dad caaqiliin ah miyaysan jirinin? Hooyooyin Soomaaliyeed oo dabkan damiya miyaysan jirinin? War waxaanu waa nala ku halaagayaa, waa ku halaagsamaynaa, wallaahi oo bilaahi waa ku halaagsamaynaa qabyaaladan foosha xun leh. War kulligiin wiil iyo abtigiisa baa tihiin. War waa aad wada dhalateenoo dad wada dhashay oo walaalahaa tihiin. War waxaad iska rabtaan maxay tahay? Dhulku waa idin deeqaa oo waa idinka badan yahay oo xoolihiina waa ka badan yahay oo adinka dhan waa idinka badan yahay. War maxaad isku dilaysaan ood isku baabi'inaysaan? Iimaanka la idinka qaadi, maxaad isku baabi'inaysaan? Maxay tahay dhulkan dadkan naarta xaabada looga dhigayo oo naarta lagu shidayo? Maxaad tihiin? War maalmihii cibaadada iyo maalmihii farxadda oo Ilaahay la wada baryayay oo ummadda Ilaahay dartood ay u sooman yihiin baa dagaal qab isku leedihiin. War miyaad waalinta? War magaalaad tihiin? Soomaalida muslim iyo gaalo mid lagu tilmaamay cid garan karta lama arko. Dhiigoodii baa laysku maceeyey, ayaga baa laysku wada maceeyey. War walaalkaa dhiiggiisa meel kuma gaaraysid. War ha isdilinina. Wallaahi guryihiinaa laydinka tabaya oo naagihiinaa idin tabaya oo ilmihiinaa idin tabaya oo meeshaa ku dhammaanaysaa waa meel gabaahiir ah oo cidlo ah. Meel cidlo ah baad ku wada Oo oomana ah. War waa la teen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dagaalka joojiya, war dagaalka waxaad ku wadaan joojiya. Ma kala tegaysaan, ma kala dhammaanaysaan. Wiil iyo abtigiis baad tihiin. Qabiilkaa nagu fogaaday, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay qulubtayada ka masaxo. War aakhiro qabiil ma jiro. Maxaad isku disheen baa aakhiro taal? War wiilasha difaaca isugu jiro, difaaca ka kala baxa. Waxaan arkayaa dhalinyaro leh Dir iyo waxaa isdilaysa. War meeshaan Dir ma joogta, qabaa'ilaa isdilahaya. Daarood iyo Dir baa isdilaysa. Dadilya ama Daarood oo dhan baa meeshaan wada jooga, ma Dir oo dhan baa meeshaan wada joogta? Ummad shaydaan ah oon qabiil matalinin oo ummad ay matalaan aan la arkayn ba ayagii isku dhammaanaya. Waana wiil iyo abtigiis, waa dad xidid ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehele ah kulligood. Maxay isku dilayaan dadkaanu? Dadkaan maxaa soo kala dhex galay? Maxay tahay sirta meeshaan ku duugano? War maxaad isku laynaysaan? Iimaanka laydinka qaadiyay, naartaa basiin laydinkaga dhigayaa lagu shida xaabada looga shide. Maxaad isku baabi'inaysaan? Kuwiina Galmuran deganow, maxaad isku dilaysaan? Maxaa idin galay? Maxaa meesha ku jira? Dagaalkan ayaan markii laga nastaba ayaanta kale lasoo waxaynayo, maxay tahay? Maxaa meeshaan ku jira? Dhulkan waa Abdullaahi, Ilaahay baa iskale dhulka, waana la ku duugaya, asagaan u wada noqonaynaa. Ku manaafacaadsaduu Ilaahayna yidhi isku baabi'iyo, Ilaahayna ma dhihinin. Dagaalkan waqtiyada ciidaysan iyo waqtiyada farxadda ah iyo waqtiyada cibaadada lagu maqan yahay aa isugu soo kala baxdaan. Muxuu yahay? Anigu fahmi waayay. Muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan yaa wada? Xaggee laga wadaa dagaalkan? Nimankan hubabka iskula ordaya oo isbaabi'inaya yaa fangaraynaya? War ha islaynina, war ha islaynina. War waxaad walaalo ku wada gaari kartaan ood wanaag ku gaari kartaan oo samaan ku gaari kartaan, ha isku naafaynine. Wadamada dhisa oo dalka dhisa oo lacagaha dagaalka aad ku galaysaan guryihiina ku dhiso, biyo dadka ugu sameeya oo caafimaad dadka ugu sameeya oo Ilaahay dartiisa isku caawiya. Maxay tahay ummadan wada qabyaaladaysanoo qabyaaladu inta biyo dhigatay isku baabi'isay? Maxay tahay waxaanu? Waxaan weligay iyo Allahay arkayba ma aanay. War 40 sano dagaalkan aniga i kor fadhiyaa wuxuu ahaa? Ka fadhiista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'inine. Ka jooga, ka fadhiista. Aakhiro cadaab ma ogiyo, wallaahi baydnaan aadayninin. Ilaahu dhul baan kusoo dagaalamaya, Ilaahay inuusa kaa yeelayne. Ha islayninoo naartayaan xaaba la idinkaga dhigine, ka jooga. Kuwa Xeraala deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Cabudwaaq deganay, dabada dhulka dhiga. Kuwa halkaa iyo baalkii deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Afbarwaaqa isku dilayow, dabada dhulka dhiga. War idinkala garan mayne, adinka dhan jahanabaa la idinku shubayaayo, dabada dhulka dhiga. Aawey miyayse dadkaan culuma joogin dalkaanu? Miyuusan aawa nimankii siyaasiyiinta ayoo Xamar fafadhiyey? Dadkan ariga ah oo jaholada amaa kala celiyaan dadku? Ma jaholadaan la kala celiyo? War wiilka dhimanaya anuu iga dhimanaya, waa garabkayga midib iyo garabkayga bidix waxa dhimaanaya. War aakhira markaan gebigay qabiil isku dhammayno oon qabiil caloosha ku wada xirano, war aakhira sow aakhira ma qabiil baa jira? Sow su-aalo la isweydiinaya aakhira ma jirto oo janno iyo naar dadku uma kala baxayaan? War naartayaan xaaba laydinkaga dhigin. War Ilaahay idin untay ka baqa, Ilaahay idin untay ka baqa. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka dhiga. Hooyaa gablamaysa, ku gablamaysa, wiilkeeda ku waayeysa. Gabadhii uu qabay baa ilmaheedii agoon noqonaya, ilmihiisibaa agoon noqonaya. Asagii ama waa dhaawacmaya, si xun buu u dhaawacmaya. Maalintuu dhaawacmaana laga tegayaa ugu dambaysa, dad ugu dambaysa. War dabkaan dhulka dhiga, dabka dhulka dhiga. Soomaali maryooley, dhiga dabka dhulka, iimaanka la idinka qaadiye. Siyaasadda soo hoosgashay dhulkan baan anigu garan waayey. Madax ma leh oo majo ma leh oo nin caaqil ah ma leh oo nin Ilaahay ka baqaya ma leh oo gebigood waa dad wada jahole ah, jahole meel laysugu keenay oo qoryo laysugu dhiibay weeye. War maxaa ku dhammaanaysaan? Berri baad haddana isku soo noqonaysaan. Wiil iyo abtigiis baad wada tihiin adinkoo dhan. Dad is wada dhalay baad tihiin, dad isla dhashay baad tihiin. Waxba qabiilkan macno u samaynaya ma jirto. Kulligiin dad ehela baad wada tihiin. Dabada dhulka dhiga, iimaanka laydinka qaadiya, fariista. Maalin Ilaahay keeno ummadda Ilaahay oo dhan waa nala yaaban tahay. 40 sanaa kooma ku maqannahay oo reer hebel, reer hebel baa ku duulaya, reer hebel, reer hebel magac baa loo bixinaya, reer hebelna meeshaan ma jooga. Ummad masaakiina isku baaba'aysa. War hebel aakhira ma jira, fariista.
Ka fariista waddanka najaas yahay, najaastu dhashay oo laysku dhammaynayo. Cid idiin ooyaysa lama arka, looma ooyaan baad wadatiin gebigiin. Ka fariista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'nine. Calool xumana ha nagu ridinina, dhib iyo shidaa ha nagu ridinina. Adinka naarta yaan batrool la idinkaga dhigin. Ka fariista waddanka, eeyow eeyuhu dhaleen, ha isbaabi'nine. Ka fariista waddanka. Dad wiil iyo abtigiisaad wadatiin adinkoo dhan. Maxaa isku haysataan? Maxaa iska kiin soo galay? Dhulkan waa wada joogaysaan, waana wada deganaanaysaan, meel ma kala aadaysaan. Wiil iyo abtigiisaad tihiin, wiil iyo habaryartii habarwadaagaad tihiin, dad isla dhashay baad wada tihiin, meel ma kala tegaysaanoo dhallinyarada yaan la dhammaynin, yaan la dhammaynin. Wallaahi baan qabiil qabiilka qabiiladan iyo waxaan cunka aad wadaan cid guulaysata inaan la aragay. Ha isnaafaynina, qabiilna aakhira ma jiro. Musiibo yahay wada madaxyada ku foosha xunlihi. Waa maxay waxaan joolada ah ayaga dhano? Ka fadhiista dagaalada, ka daaya waddanka oo dhulkiina dhiigga ka daaya. Waad olol baad ka qaadaysaan oo rafaad baad ka qaadaysaan oo dhib baad ka qaadaysaan oo dhiig walaalka ah waxbayuu kuu macaanaanina. Kala fadhiista, iimaanka la idinka qaadiye. Waxay isku dilayaan caaw alla cid garan maysa male. Meeshaas anaale iyo dhulkaas. War dhulkaan Ilaahay baa iskale. Nin walba meeshuu degan yahay ha deganaado. Isla dega, dad ehel ah oo aan meel ku kala tegayn baa tihiine. Dhul ma lihidin, dhulka Ilaahay baa le. Rabbiga caalamiinka baa iskale dhulka ku manaafacaad siduu yidhi Ilaahay. Nin walba qabri 2 mitiruu ku leeyahay dhulka. Ka fariista waddanka, iimaanka laydinka qaadiya. Aawo wixii lalaa madax bay ka yihiin? Maa dadkan kala celiyaan? Arigaan arigu dhalo caqliga lahayn oon maskaxda lahayn oon dadnimada lahayn maa kala celiyaan? Aawo waxaa la leeyahay waa dowlad. Iimaanka laydinka qaadiya. War waxaana hadday culimo leeyihiin oo caaqiliin leeyihiin oo dad indhargarada leeyihiin oo hooyooyin Soomaaliyeed leeyihiin, inta ku baxaan meeshaan dabkaan hadda miyaa wiil Soomaaliyeed baa meeshaan ku baaba'ayay. Kala dabiya dabka, iimaanka laydinka qaadiye. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Muqdila habra maalin dhow dhadhawaaqaya waxaa arkaa guriga hooyooyinka waa taagan yihiin leh. Guriga hooyooyinka yaa haysta? Yaa haysta guriga hooyooyinka? Xasan Mooryaan soo ma haysto? Abrii dhadhawaaqayo soo Xasan Mooryaan guriga ma haysto? Ka fariista waddanka. Abxadayow isku yimid, ka fariista waddanka. Naayaada naag walba bay garoonkeedii historygeed waa la ogyahay. Waxba ummadda ha isaga dhiginina malaa'iga. Ka fadhiista guriga gabdhaha Soomaaliyeed oo daafaa caalamka ku nool oo dhan baa iskale guriga, xoolahoodiina ay ku dhistay. Xasanna shaqo kumala, waa hay'ad ka madax bannaan. Nin kasta oo madaxweynaha oo barta yimaada waa ka madax bannaayay. Guriga gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxweyne waxa u ah Batuula u ah, habartii muraaro dilaacileed iyo habartii ooyi lahayd qabxaday oo isku yimid, kuwaasoo aan dalka laga safayn oo aan laga xirxirinin oon dalka laga saarin. Wallaahi baan guul la gaarayn. Habraha waa nimanka habraha ka daran. Habraha kulligood waa wada NGO. Duyusiyaay, ka fariista. Batuulaan annagu naqaanaa, gabadha cirifto cirif joogta, gabadha daafaha caalamka joogta. Guriga hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka wada joogaa iskale. Habar dhadhawaaqda tirada guriga waa karaa, hooyooyinka waa karaa. Xasan uma yeerin kara gabdhaha Soomaaliyeed, far uma yeerin karo. Waa hay'ad ka madax bannaan gabdhaha nimanka Soomaaliyeed. Odagii oo ilaa iyo ninkii barooran lahaa. Annagu Batuulo, Batuulo garabkeedaan nahay. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ayaa soo haray, mooryaanka ayoo tuugga ahaa. Xasanow, Xamarweyne maxaa ku samaysay? Dabdabada ma u gelisay? Kadibna adiga naagtaada Sahratuugaa ma wada dhisateen? Kambaniga la keeno